Xildhibaanka Koonfurta Wajeer, Mudane Maxamed Cadow Golhaar, ayaa si adag kaga falceliyey khudbaddii madaxweynaha qaranka uu ka jeediyey xarunta baarlamanka qaranka, taasi oo uu ku soo bandhigay waxqabadka xukuumadda iyo qorshayaasha ay tiigsanayso inay ka samayso gobollada. Mister Cadow ayaa ugu horreyn sheegay in khudbadda madaxweynaha ay ka tarjumayso in miiska lagu qaybsanayo doolshada waddanka aysan qayb ka ahayn shacabka gobolkan Waqooyi Bari, oo uu sheegay inay qabaan dhibaatooyin badan oo isbiirsaday, oo ay ka mid tahay kaabayaasha dhaqaalaha, gaar ahaan waddooyinka halbowlaha u ah isku socodka ismaamulada Gaarisa, Wajeer iyo Mandheera. Waqooyiga Kenya waxay ka maqan tahay khudbadda dheereed ee madaxweynaha. Ma haysana waddooyin, waxaan adeegsanaa marinka ay maraan xoolaha, taasi oo go'da marka uu roobku yimaado. Tusaale ahaan, haddii aan u soo qaato degmadayda, waddada xidhiirisa Madoogaashe iyo Samatar, ilaa hadda dhab ahaantii ma jirto macluumaad aan ka hayno wakhtiga ay bilaaban doonto dhismaheeda, taasi oo ah mid ka mid ah waddooyinka ugu muhiimsan ee xidhiiriya saddexda ismaamul ee Waqooyiga Bari, oo ay maraan gawaarida xamuulka iyo basaska dadweynaha, taasi oo go'da marka la galo xilli roobka. Midda kale ee inaan cabbiro aan rabo oo qayb ka ahayd khudbadda madaxweynaha: way wanaagsan tahay inaad ku riyooto horumarrada casriga ah ee uu soo hadal qaaday oo ka jira meelo kale. Waa wax cajiib ah in madaxweynaha uu lahaado aragti fog si Kenya uu kaga dhigo waddamada hormaray, laakiin madaxweynaha waxa uu mar kale hilmaamay maroodiga ku jira qolka, oo uu ula jeeday musuq maasuqa. Sidee u gaari kartaa hadafkaada iyo qorshayaasha cajiibka ah ee aad ku taamayso, oo dhammaantood ah kuwa soo jiidasho leh? Xaqiiqdii waan soo dhowaynayaa waxyaabaha uu madaxweynaha ka dhawaajiyey. Marka aadan haysanin hannaan la isku hubo oo la dagaalama musuqmaasuqa ka jira waddanka, waxaan aaminsanahay in taasi ay hoos u dhigi doonto in ay suura gasho riyada iyo horumarka uu madaxweynaha ku taamayo.
When you do not have a proper anti-corruption system in this country. And I believe that is going to be the single biggest obstacle to the president's dream and vision.